2 saacadood 16 xildhibaan in wale waa la doortay. 10 saacadood waxaa arkaysaa in 20 xildhibaana la doortay. Waxaas wax hadda sharciyad haystana ma aha, wax maxay ahayd shacabka Soomaaliyeed qabtana ma aha. Oo habeenna meelka cashayna, ma subaxdina meelka qurcana oo xildhibaanada sheeganaya. Waxaasaa waxaa la rabaa in laga gudbada oon mas'uuliyadba ummadda Soomaaliya u qaadi karin. Qofka wuxuu saxiixa waxaa la rabaa inay ka dhintaan. Nin xildhibaano waxaa jira maantaas gacanta taagayan ognahay, ummadda Soomaaliyeed ogtahay, oo maanta dhahaya aniga wax ka beddelka dastuurkan kasoo horjeeda.
Soomaaliya keliya maaha Muqdisho, qaar waxaa maqan maamul goboleedyada dalka. Puntland way ka maqan tahay, Jubbaland way ka maqan tahay. Sidoo kale waxaa jira goobo miyiga.
Taa samata bixinta waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Adiga wariyaa tahay, sharci miyaa, dastuuri miyaa, yay ku matalaan magacaasi? Qof dusha looga keenay oysan aqoonin oo aadan wax ku darsanin, laakiin kula hayb ah, aad ay u dhib badan tahay horta, waa xanuun badan tahay.
Iyadoo in ka badan 40 sano aysan arkin dadka, xitaa dowladdii gacaanka ku dar ilaa iyo burburkii marka laysku daro dhowr 40 sano ay ku dhawaanaysaa. Intaasi doorasho qof iyo cod maysan dadkan ma dhiibanin codkooga oo qofku soo baxa weli ma arkin.
Haddii aadan xaqa ayidaynin, falaa tusafiq lilbaatil, waxa baatilka ah ha u sacabtumin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo la yeelanay Sheekh Cismaan Barre oo ah la taliyaha gudoomiyaha baarlamaanka qaranka, sidoo kalena hore usoo noqday gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Waraysigan oo dhinacyo badan taaba doona, sidoo kale aan ugu hadli doono xaaladda siyaasadeed ee guud ee dalka. Sheekh, soo dhawow. Ugu horeyn Kaab TV kusoo dhawow.
Marka hore waa idin mahadcelinayaa waraysigan aad ugu martiqaadeen TV ka muxuu ahay Kaab TV iyo sida wanaagsan ee aad bulshada ugu shaqaysaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waan idin soo dhaweynayaa dhammaan howlwadeennada. Intaa kadib, runtii dalka meel fiican ayuu marayaa, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga muxuu ahaay horumarka dhaqaalaha, xagga muxuu ahaay siyaasadda gudaha iyo dibadda, diblomaasiyadda caalamiga ah iyo dhammaan xiriirada kale ee kala duwan. Runtii aad iyo aad ayaa horumar fiican loogu sameeyey. Dabcan dal hadduu kasoo kabanayo dagaalo sokeeye iyo kuwa argagixisana, waa caqabada waa iska jiri karaan, laakiin hadda waxaa la dhihi karaa dalkeena wuxuu ku jiraa sanadihii ugu wanaagsanahay.
Sanadkii ugu dambeeyay horta waxaa la marayaa mudaxileedka ugu dambeeyay guud ahaanba dowladda sistamkeeda kala duwan. Marka xiliyahan camal waxaa bilowdo khilaaf hareeyey siyaasadda dalka. Marka khilaafyada jira xiliyahan oo kalena inta badan caadiyana ay bilowdaan dowladda federaalka Soomaaliya. Shiraraa la qabtay, inta badan shirarkii iyo wixii weli wax kasoo baxay, iyadoo mar afaraad laisku soo laaba doono sida 10-ka bisha calaamadeed. Marka xaaladda guud ee dalka markaad u eegto dhanka siyaasadda oo aan weli xasilneyn, waxaa leedahay?
Runtii dalkan wuxuu leeyahay horta dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyo xubin ka ah dowladda dhexe. Waa dal institutional federalism ah ama federaal ah. Dal fawda ahoo qof walba wuxuu rabo iska samayn kara ama isku sheegi kara ma aha. Dowladda Soomaaliyana wakhtigeedii hal sana ayaa ka dhiman, oo hadda waxay haysataa sharciyaddii ayay haysataa ilaa ay dowlad kale ka bedeshaan. Hadda iyagun baa joogayo. Dowlad goboleedyada saasoo kale iyagana sharciyadaas ay haystaan, iyagana ay shacabka ku matalaan. Marka dalkeenana male axzaab mucaarad oo hadda maanta baarlamaanka qaranka uu meel mariyey labadiisa gole ma jiraan. Waa ururo siyaasadeed hadda bilow way jiraan. Marka niman odayaal ahoo dalkan qaarna ay horey soo xukumeen, mas'uuliyad waaweyn ka qabteen, qaarna ay un mid dhexa ka qabteen ayaa xoogaha un dowladda ka fikri doonaa. Sidaas ayaa madaxweynuhu inuu la kulmo ama cid kastoo madaxweynahaba ka fikri duwan ama tala ku biirinaysa inuu la kulmo ayuu madaxweynaha runtii go'aansaday, si dalka isku meel looga soo wada jeesto. Laakiin ma jira hadda sabab kale oo hadda khilaaf loo abuuro ama khilaaf dastuuri ah koox haysato oo maanta hadda dalkan yacni hortaagan ma jirto, aan ahayn maxay ahayd dadka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay caqabadda ugu dhigiyo yacni hortaagan ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed daadinaya markii laga tago. Marka waxaan isleeyahay aniga wax hadda dhibaato saas u buuran ma jiraan. Madaxweynuhuna uu intas ugu yaraan saddex afar gool ayuu dhigay. Intaas uu lahaa Walaalayaalow, maxaa yacni aad tabanaysaan? Iyagu laftooda isku fikir maho, qaaraa waxay tabanayaan inay tala fiican dhiibtaan horumarka dalka, qaaraa muxuu ahaay shisheeye iyo meelahaas uu adeegayo, qaaraan doonayn dalkan inuu yacni hore u socdo, qaaraa doonaya dalkan inuu muxuu ahay jahawareerkii iyo qabyaaladda dib ugu laabto. Marka runtii qofkii wanaag raba waa wanaaggaas ayaa lagala shaqayn doonaa. Qofkii hadda aan wanaag rabin ummadda Soomaaliyeed ayaa arki doonta iyo dhammaan yacni caalamka.
Gudoomiye, waxa ugu badan ee ay khilaafka ka taagan tahay waa arrimaha doorashooyinka. Iyadoo dowladda ay dooneysay in ay dalka ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, halka ay madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee ay ku midaysan yihiin ururo mucaaradna ay doonayaan in ay ku qanacsaneen guud ahaanba systemka ay dowladda wax u wado. Marka dowladda weli maxay qancin la'dahay oo ay dadka waxa tabanayaan ee weli laysku hayo maxay yihiin?
Horta samata bixinta waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo, adiga wariyaa tahay, sharci miyaa, dastuuri miyaa, yay ku matalaan magacaasi, yaa u dhiibtay, yaa shacabka u doortay, xaggey ka timid, xaggey dastuurka iyo xeerarka caalamiga uu taal? Horta taasaa nafteeda isweydiin u baahan. Marka niman odayaal oo fikirkooda un kan dowladda uu ka duwanaadeen anugu arkaa, taas halkaasaan ka leeyahay. Tan doorashooyinkana waa dastuuri dalkan inuu aado doorasho qof iyo cod, inuu aado xukunka loo daadajiya, muxuu ahaaye, hoos loo daadajiyo. 30 sano ayuu dalkan ama dhowr iyo 20 sano ayaa wuxuu ku jiray doorasho dadban oo runtii aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed ugu dhibaatoodeen. Heer waxaa la maraa maanta xildhibaanadii 2022-kii ayaga iyo shacabkii matalayan aysan aqoonin. Runtii waxaa la marayaa maanta in la yidhaahdo qofka xildhibaankaadi aniga ayaa anaa kuu dooray, taasoo qof kasta oo maanta Soomaaliya uu ogyahay dhibka keentay. Marka waa dastuuri. Waxaad kaloo yacni aan rabaa in dib kuu xusuusiyo, markii doorashadii ama kambeynka lagu jiray, qof kasta oo madaxweyne ah u tartamaya wuxuu lahaayey dalkaanu waxaan gaarsiinaa doorasho qof iyo cod ah iyo wax ka beddelka dastuurka. Marka waa dareemi kartaa ahmiyadda ay leedahay doorashada qof iyo codka ah. Haddana waxaa socdaba hadda golayaashii deegaanka ayaa dalka oo dhan ka socda intiisa badan. Kadibna waxaa lagu tegi doonaa doorashadaasaa lagu tegi doonaa haddii Alla idmo. Marka qofkii diidada, qofka hadduu yidhahdo shacabkaana rabaa inaan xukumo, madaxweyne u noqdo ama madaxa u noqdo, codkoodana waan ka baqayaa, runtii mid isqabata ma aha. Marka waxaan leeyahay qofaad adigu ka baqaysa ma xukumi kartid. Doorasho dadbanna cid ku caano maasha hadda ma jirto, waa la ogyahay waxay ay ahayd, waa wada ognahay oo cid walba ayaa xuquuqdeeda ku waysay. Mana aha waxaad arkaysaa 2 saacadood 16 xildhibaan in walle waa la doortay, 10 saacadood waxaad arkaysaa in 20 xildhibaana la doortay. Waxaas wax hadda sharciyad haystana ma aha, wax maxay ahayd shacabka Soomaaliyeed qabtana ma aha, wax lagu laaban karana midna ma aha, wax dalka Soomaaliyeed dan u ahna ma aha. Marka waxaan leeyahay dadka yacni fikirkaas qaba, waxaan leeyahay waa inay ka tanaasulaan ayaa u wanaagsan. Doorasho dadbanna waan ognahay oo iyada lafteeda wax badan kumay keenino. Wareegga koowaad ama wareegga labaad ay ka gudbi waan jireen. Nimanka hadda meesha joogo qaylinaya way ogyihiin. Dowladda shisheeye ayaana runtii corruption garaynayo, aad og tahay. 329 xildhibaana waxaa la siinaya 70, 100,000 aa la siinaya. Runtii lacagtaas inay Soomaaliya bixineen qof walbana waa iska ogyahay. Marka inuu shacabkaadun lacag kaa rabin ku doorto ayaa ka wanaagsan inaad intaad u carari lahayd dana shisheeye iyo dana guracan.
Okay, tan wax kabadalka dastuurka u imaan doona doorashooyinka haddii aan fiirino, waxaa dowladda inta badan degmooyinka qaar waa Xamar oo kaleeto badana degmooyinka waa la diiwaan geliyey kaarka qaadashada codbixinta dadweynaha. Haddana Soomaaliya keliya maaha Muqdisho, qaar waxaa maqan maamul goboleedyada dalka, Puntland way ka maqan tahay, Jubbaland way ka maqan tahay. Sidoo kale waxaa jiraan goobo miyiga ay ururka Al-Shabaab joogaan oo sidoo kale codbixinta ay adkaan doonto. Marka dadkaasi soo muwaadiniin ma ahan oo iyaga laftirkooda codkooda inay doortaan, ma codkooda xaggee lagu luminaya?
Adeer, waa runtaa, dalal ama muxuu ahaay wadamo Soomaaliya aad yacni ka liita ama lamid ah ayaa doorashadan kale laga qabtaa. Afghanistan iyo Ciraaq oo kale lamid ah, Qofka ma aha in qof kasta inuu codeeyo shardi ma aha. Maanta degmooyinka Soomaaliya meel aan laga codeyn karin waa meelo yar. Waxaad og tahay in imtixaankii dugsiga sare 800 iyo dhowr goobood in muxuu ahaay lagu galay. Al-Shabaabna ma ogoleen in lagu galo meeshaas. Dowladda ayaa ilaalinaysay. Ilaa 40 intaasoo kun oo arday ah ayaa runtii imtixaankaas gashay sanadkii hore intaan ogahay. Xamar meesha shacabka Soomaaliya ugu badan oo cid kasta ay joogto waa maanta aan lagu kala badnayn. Hirshabeelle iyo Galmudug, Puntland iyo Jubbaland iyo meelaha markii laga soo tagay khilaafaadka iyo Koonfur Galbeed iyo kulli waa lagu qaban karaa, degmooyinkooda waa lagu qaban karaa. Dalkeena dadka shacabka jooga waxaa lagu qiyaasaa, jumhuuriyadda dadka jooga waxaa lagu qiyaasaa 20 milyan. Maanta haddii ay codeyso 6 milyan, 7 milyan ay codeyso, waxaa leeyahay waa horumar fiican oo bilow ah. Inta kalena waxaa la gaari doonaa sanadka dambe, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Marka dalka doorasho way ka qabsoomi kartaa haddii las garabsado oo qof walba maxay aheeday uu la yimaada, yacni fikir wanaagsan la yimaado. Qof walba inuu codeeyana de waajib ma ah. Dadka iyadoo dalka xor yahay laga yaabaa qaar inay soo bixin, ay codbixinta soo bixin. Marka intii yacni rabitaanku soo baxda ayaa runtii codkooda la qaadanaya. Hadda Xamar aan joogno dad badan runtii oo malaayiinha isdiiwaan geliyey ama maxay ahayd kaarka codbixinta qaatay. Wayna sii soconaysaa. Waa ogtahay in laga daafuray Hirshabeelle, Galmudug, South West, yacni waa socotaa. Waa golihii deegaanka haddaa socdo, golaha wakiiladana way kusoo xigaan Ilaahay idinkiis. Marka waxaan is leeyahay dadka ay xukumaan ka shakinaya iska dhaafaan. Waad ogtihiin doorasho dadban waxaa matarayso, waadna ogtihiin dhibka laga maray. Marka waxaa dalkan wuxuu soo maray mar oday wax qoraayo soo maray, wuxuu soo maray 51, wuxuu soo maray 101, intaba tigrifal badanaa ka jiray. Marka shacabka laakiin codkooda tigrifal kama jiro, waayo waxaa khubaraa imaanaysa oo caalami ah, xisbi kasta dad wakiilaha meesha u joogaya lama boobi karo codka halkaas meel halkaas oo yacni ayaa lagu tirinaya qof walba wuxuu helo xisbi kasta. Marka yani waxay noqonaysaa maanta hadda dowladda dhehayso maxay ahayd qof iyo cod waa aad yani ugu dhegan, hadhow in laga badiyaa laga yaaba xataa meelaha qaar saas waa dhacdaa. Marka waxaan leeyahay waa bakhtiyaa nasiib, yaan laga baqin doorashada, laakiin dalkaa ku horumaraa, mashaariicaa imaanayso, maalgashiyaa imaanayo, dadka lafteeda dowladnimada jeclaanayaan. Dadka waxay jeclaanayaan inay ay qofka codkiisa yacni waxtar u leeyahay, qofka inay fartiisa ay awood leedahay uu ogaanaa. Qofku wuxuu ogaanaa in dalkan dalkiisa u yahan laga xigin. Qofku wuxuu ogaanayaa inuu asaga tartami kara ama la dooran kara, waxan uu dooran kara. Laakiin haddaa qofka la yidhahdo xildhibaankaada waa lagu keenaa berito, waxaa laga yaaba adi xildhibaankaada inaad raadiso oo aad wayso, asoo markaas isdhahaya adiga dee ayada maa ku dooratay, maxaa coday kuu leedahay, iyada maa muxuu ahaa yacni lacagtaada kusoo baxday ama madaxweyne hebelaa kusoo saaray isku dhahay. Waxyaabaha dalka dib u dhigay kamid tahay. Marka doorashada waa aaday u fiican tahay, qof walba inuu xisbi iska xaadiriyo oo yacni axsaabta lagu tartamo oo aan la aadan khilaafaad kale oon la aadin oo intay ka boodiy intaa waxa aan la dhihin dee ha.
Soomaaliya in doorasho qof iyo cod ee haatan ka qabsoonto iyadoo in ka badan 40 sano aysan arkin dadka, xitaa dowladdii gacaanka ku dar ilaa iyo burburkii marka la isku daro dhowr 40 sano ay ku dhowaanaysaa. Intaasi doorasho qof iyo cod maysan dadkan ma dhiibanin codkooga oo qofku soo baxa weli ma arkin. Marka intaana lagu dhaqaaqin ka hor in wacyigelin badan ay sameyso dowladda oo ay juhdi badan la bixiyo dadkaana lagu bixiyo ma ka horeyna kow?
Wacyigelinta waa socotaa hadda. Xamar waad artaa maalin walba yacni baabuurta mikrofonada ku xiran yihiin. Sidoo kale dadkan social media ama media kala socdaan guddiga yacni doorashooyinka siday wax u wadaan. Dadkan hadda caalamka maanta waa hal tuulo, in ay doorasho wanaagsan tahay qofaan ogeen ma jiro. Walo hadda dadka dhalinyarta oo jiilka jooga ay u badan yihiin dadkii dowladdii Soomaaliya kadib dhashay u badan yihiin, laakiin maanta haddana dad maskax loo waxbartay waayo. Waxay doonayaan Inay mas-uulkooda doortaan ama ayaga la doorto. Qof aan ogaan maanta dhibka oo ay leedahay xildhibaan aadan dooranin, qof walbo Soomaaliya maanta waa ogyahay. Waayo qof dusha looga keenay oysan aqoonin oo aadan wax ku darsanin, laakiin kula hayb ah, aad ay u dhib badan tahay, horta waa xanuun badan tahay.
Sida ay ku doodayaan mucaaradka waxaa ka mid ah in aysan diidaneyn doorasho qof iyo cod, laakiin hanaanka iyo systemka dowladdu waxay ku wada aysan ku qanacsaneyn. Marka haddii haatan ba lagu qanacsaneen hanaanka ay dowladda wax u wado ee doorashadan, sidee dhow dadkani uu qancayaan waa lagaa guuleystay amaba codbixintan waa shacabku waa kaa guuleystay, lacalo haddii guul daraystaa xitaa?
Dalkan dowladowle iyo dowlad goboleeda, maamulka waxaa iskale dowladda. Xitaa haddii wax lagu heshiiya, waxa maamulaya waa dowladda. Guddigoo kale wasaaradda arrimaha gudaha proposalkeeda iyo habeynteeda iskale. Kadib golaha wasiirada la mariyaa, golaha baarlamaanka laga ansixiyaa. Mucaarad lagama ansixiya, mogtahay. Tan kale, amniga doorashada, yani tashiilaadka kale mucaarad ma leh, dowladda iyo dowlad goboleedaha iska leh. Marka keliya waxaa iyaga u furan dadka mucaaradka ah inay isdiiwaan geliyaan iyo xisbi furtaan oo ay yacni guddigaas oo kale yacni dooro ka qaybgalaya, macnaha ilaalinta sanaadiiqdoo kale. Beesha caalamkana daday soo dirsan doontaa, dowladda Soomaaliya daday dirsanaysaa, axsaabtana dadaa ka joogaya meesha. Meel qol gaar lala gelaayo ma aha. Waxay noqonayaan daah furan. Marka iyagu hadday bannaanka inta joogaan ay yidhaahdaan hadda guddigan doorashooyinka waa dad dhalinyaro ah oo Soomaaliya 4.5 y ka kooban waay. Haddaad tiraa qof Soomaaliyeed oo meeshaan joogo kuma kalsooni, hadda adeer waa nasiib darra. Aniga shacabka Soomaaliyeed codkooda rabaa in ku kalsoonaada. Guddigan way ma codaynayaanba, waa guddiga maamulka. Marka shacabka Soomaaliyeed ayaa codkooda loo socdaa. Qof shacabka Soomaaliyeed inta u taga dhegta wax uu sheegi karo dhahaya hebel ma dhaha ma jirto. Yacni ololayaal ayaa soconaya maalmo oo xisbi kasta maalmo oo ololeynaa, yani fikirkiisu fagaaraha ka sheegaa, amnigiisaa la sugaa, waa laga ogol yahay. Marka adigu haddee qayladaada iyo barnaamijkaada wuxuu ku dhalaad leedahay, laakiin haddii inta qol isku soo xirta ama aad sar fadhiisato ama guri weyn aad tiraahdid war waa waxay waa la jabay, war waa la ba'ay, war halkaasoo lama geli karo, war waa lasdhaca aad tidhaahdid, haddee goorma aan horumar samaynaynaa? Biritoola madaxweyne kale hadduu yimaado, hadduu yidhaha asagana saas lagu sameeyo oo ku kaloo yimaado saas lagu sameeyo, dee meeshii jugjug meeshaada ka joogay noqonay. Adinkan dhalinyarada markaad gabowdeen kadib hawshaa lagu sii jira haddana, soo ma? Waa doorasho dadban oo aan cirabteeda la ogeyn in lagu sii jiray noqonaysa.
Waxaan ku laabanaynaa isbedelka, wax ka bedelka dastuurka. Wax bedelka dastuurka khilaafyada gundhiga u ahay ka mid tahay dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Marka wax ka bedelka dastuurka iyadoo baarlamaanka la horgeeyay, haddana xubno ka tirsan baarlamaankii inay maanta mucaarad yihiin laftirkooga ay ku eedeynayaan wax ka bedelkii dastuurka, maxaa keenay arrintaas?
Adeer, wax ka bedelka dastuurka horta marka hore yaa leh? Dalkan wuxuu soo maray dastuuro badan markii 60-ka laga yimaado ama dowladdii kacaanka. Carta waxaa ka jira axdi qarameedka meel gaara oo 3 sano ah, baarlamaankana wuxuu ahay 245. Mbagathi waxaa ka jiray charter dhowr iyo 70 qodob ka kooban oo kii laga soo minguuriyey oo axdi qarameedka ah. Kadib dowladdii Sheekh Shariif guddigaa la saaray oo yani technical ah. Guddigaasi maadaama dowladda ay traditional ka baxayso ama kumeel gaarka, inay dastuur diyaariyaan. Saasuu horta dastuurkan hadda kumeel gaarka ku yimid oo maxay ahayd khaladaad badan laftiisa ku jira. Guddigaas waxay diyaariyeen adeer, maxay ahayd, muxuu ahay, draft aad u qurux badan ay diyaariyeen. Draftiga ay diyaariyeen xilligaas dowlad goboleed lama jirin. Waxaa xilligaas jiray maamulka Puntland iyo Galmudug oo koonfurta Mudug ah iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda kumeel gaarka ah. Draftigii markii la diyaariyey oo aad iyo aad muxuu ahaay runtii draft Soomaaliyeed u ahaay, waa tii Garowe 1 iyo Garowe 2 la aad. Cabdiweli Muudey, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad baarlamaanka golaha shacabka, waa kii lahay dastuurka waa la xaday. Halkaas ayaa lagu suurad xumeeyey. Faroole iyo dad kaloo asxaabtiisa oo aan ka xasuustay Maxamed Abshir Walda ayaa halkaas dastuurka waa lagu xaday, waa tii lahay. Halkaasaa dastuurkii Lagu badbedelay, wax badan loogu sameeyey. Halkaa Xamar magee la keenayaa, Allah u naxariistay mudane Jawaari ayaa runtii wax badan ka qabtay. Dad kale waxaa ku qoray dastuurkaas, intaan ka xasuusto oo ah Garow lagu soo qoray, waxaa ku qoray inay caasimadda wareegto, inay Puntland boqolkiiba intaas khayraadka qaado. Wax badanaa ku qoray runtii. Kan hadda yacni lagu doodaho wax ka beddelkiisa ayaad aragtay sida uu qoran yahay, ayaa wax la qaadan karaba aan ahayn laftiisu iska dhammaan iska hor imaanayo. Yaa kan laftiisa yaa ku midaysnaay waagaas? Muqdisho yaa wakiil ka ahay? Stadium yaa cidna wakiil kama ahayn. Waxay doonayaan marka dastuurkii noocaas ahayn dal ummadda inay ku qasbaan. Tan kale marka wax ka beddelkii dastuurka waxaa iskale baarlamaan iyo codka shacabka lagu bedeli karaa. Maanta shacabkii yacni ma duruufta adoo maanta jirto afti in la qaado. Hadda marka waxuu qoraya baarlamaankii sagaalaad Jawaari guddoomiyaha u ahay inay wax ka bedel dastuur ku sameeyaan. Dastuurka laftiisa qoraya. Way ka gaari waayeen kii 10aad ay qorad u qoreen, way ka gaari waayeen kii 11aad. Maanta warqad ay soo qoreen, kii 10aad u soo qoray. Guddi technical oo laba ahaa jiro ama saddex ahaa jiro, guddiga la socodka la yidhaahdo labada golo ka kooban iyo guddiga madaxa bannaan. Labadaas guddiya ayaa technicalaan ugu shaqeeya. Baarlamaanka ay keenayaan wax ka beddelka, codaa loo qaadaa. Marka waxaas oo dhan farsamo badan. Cutubka 15aad ee dastuurka hadda ayaad fiirinaysaa. Cutubkaas oo dhan baa wuxuu ka hadlaa wax ka beddelka dastuurka. Guddigaas technicalka wuxuu sameynayaa la tashiyo dadweynaha iyo yacni golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada ayaa lala sameynaya, tala laga weydiinaya. Sidoo kale dad 40,000 gaarayo muwaadiniin waa soo jeedin karaan wax ka beddelkiisa. Marka mucaaradna ma leh, madaxweyneyaal goboleed iyo kuwa degme iyo maxay ahaydina ma leh.
Qodobada mucaaradka ee cuskanana ka mid in dib loogu laabto.
Marka aan ku sheegay, marka horta iyagu maleba doodda waxaa iskale baarlamaankaasa iskale, ti iyagu meelay soo galaan ma leh. Tan kale waxaan rabaa hadda inaan kuu sheego dadka qaylinaya oo xildhibaanada ah, waxaan hubaa maalintii dastuurkaas wax ka beddelkiisa afarta cutub inay iyagu wax ka codeeyeen.
Baarlamaanku ansixiyo soo maaha?
Dad 300 ku dhow ayaa maantaas codeeyey. Waay goobjoog ay ka ahayna iyagoo sawirro madaxweynaha la galaaya iyo ra'iisul wasaaraha arkiisa.
Maxaa keenay maanta inay qayliyaan?
Maanta marka inay qayliyaan oo yidhaahdaan maxay aheedi looma tegi karo, lama yeeli karo inay yidhaahdaan, hadda mas'uuliyad darro waayo. Waxa in laga gudbo la rabo oo dad yacni dadka mathali kara looga gudbo la rabo waa waxaas gabaldayaha ade oo habeenna meel ka cashayna, ma subaxdina meel ka qurcana oo xildhibaanada sheeganaya de. Waxaasaa waxaa la rabaa in laga gudbo de oon mas'uuliyadba ummadda Soomaaliya u qaadi karin. Qofka wuxuu saxiixa waxaa la rabaa inay ka dhintaan. Nin xildhibaano waxaa jira maantaas gacanta taagayan ognahay, ummadda Soomaaliya ogtahay, oo maanta dhahaya aniga wax ka beddelka dastuurkan ka soo horjeeda. War waxaas ma aha diinna, ma aha mabaadi'na ma aha. Waxaa xikmad dhehaysaa jirta: man caasha bilaa mabda'in maata bilaa sharafin. Qofkii yacni mabda la'aan ama ujeedda la'aan iska socdo, sharaf la'aan ayuu dhintaa. Marka waxaa la rabaa qofka inuu waxa uu samaynayo uu ka fikiro marka hore, ma fahamta? Waxaa kaloo jira xikmad dhehayso carabi ah: haddii aadan xaqa ayidaynin, falaa tusafiq lilbaatil. Waxa baatilka ah ha u sacabtumin. Waxaan rabnaa marka dastuurka dadkaasaa iskale wax ka beddelkiisa ma laha dad banaanka qayli wax beddelkiisa ma laha. Dee dastuurka horta dowladna marka laga hadlaayo mogtahay waa dastuur. Haddaad tiraa Xasan Sheekhaa shaatiga toshay, Xamzaa toshay, hebelaa toshay, war sax ma ah. Baarlamaankaas ummadda u dhexeeyaas u matalaa si kasta ku yimaado adeer. Marka wax ka beddelka dastuurka ciddii rabto dood u qabto. Niman yacni mucaarad sheeganaa ilmo adeer oo isku hayb ah de ma leh wax ka beddelka dastuurka. Codkooda dhegeysta maalintii ay musharax ahaayeen. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan loo been sheegin, aanan la khaldamin.
Waxay doonayaan in dib loogu laabto ee dastuurkii sanadii 2012-ka.
Yaayo dastuurkaas waa kaan kaaga sheekeeyey siduu ku yimid. In ay waxay doonayaan wakiil ugu yihiin waa isweydiisaan. Soomaaliya waxaa wakiil ka ah 329-ka xildhibaan, golayaasha labada gole iyo dowlad goboleedyada oo shanta ah.
Oo hadda ay kusoo yani ay kusoo biiri rabta Khaatuma. Waxa kaloo qofku iska socdo waa ra'yi qofeed waay, ictibaar ma leh, fiiri ma laha. Waa la qadarinaa taladooda, waa dad muhiim odayaala, laakiin hadday biyaha baraxa ka badiyaan dee aday kula mid yihiin muwaadin waay.
Ka gudbaynaa, waxaa jira sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyay, jimcihii lasoo dhaafay, markab ay la wareegeen maamulka Puntland ciidamada xeebaha ee BMBF loo yaqaano, kuwaasoo markab labo xamuul ah oo caasimadda usoo rarnaa ay qabsadeen, kaas oo dowladda ka aamusneed oo maanta keliya ka hadashay 5 maalmood kadib. Marka maxaa kala socotaa horta markabkaasi ee Turkiga ee ay qabeen ciidamada ilaalada xeebaha Puntland?
Adeer, dalkan horta waxaa mas-uul ka ah dowladda Soomaaliya, amniga qaranka iyo arrimaha dibadda, lacagta iyo maamulkeeda ama samaynteeda, waxaa iyo jinsiyada iyo socdaalka waxaa wakiil ka ah dowladda dhexe, waa dastuuri. Dalkan biyaha caalamiga ah oo Soomaaliya oo ummadda ayuu ka mid yahay, ee biyaheena ay ka mid yihiin. Waxaa loogu talagalay maraakiibta yacni iyo doomaha marayaba inay si sharafa ku maraan, si xorriyad ku maraan, yacni aanan lagu xadgudbin. Haddii markab sharci dar u kalluumaysana ama sharci dar uu ku yimaadana, dowladda Soomaaliya mas'uulka ah. Dowladda Soomaaliya dalkan guud ahaanba ayaa xuduudaheeda mas'uulka ah, iyaysan awood u lahaan inay xakuntaba. Marka waxaasoo dhan maya, heer markay tahay heer caalami, markay tahay dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya mas'uulka ah, iyadaa lagala hadlaa, siyaasiyiin lagala hadlaa. Sida hawada Soomaaliya wax loogu weydiiyey dowladda dhexe. Marka halkaas maraayo oo dalkan Soomaaliyana waxaa laga qaaday cunaqabatayntii hubka. Sida hadda aan arkay war-saxaafadeedka, hubkaas waxaa iska lahay Turksom, ciidamada liiraha iska lahay. Calankii markabka, calankii oo yacni oo Turkiga ayaa saaran. In marka markabkaas loogu tala muxuu ahaay lagu xadgudba, waxay noqonaya burcadbadeednimo, waxay noqonaysaa khiyaamo qaran. Sida yacni xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu qabo, qof aad inuu ku xadgudba hanti qaran ama ciidamada qalabkooda wax loogu talagalay ama in wax u dhimaayo qarannimada Soomaaliya aad ku dhaqaaqdid, ama aad ciidamada kala furfurto, ama aad siyaasada shisheeye adeega ku samayso, ama inaad yacni wax dalka Soomaaliya lagu difaacayo kale aad ku xadgudubto, waa khiyaamo qaran. Sug hadda xaqna uma leh inay leexsaan burcadbadeed ma aha, waxay noqonaysaa burcadbadeednimo ay noqonay. Puntland waa maamul goboleed xubin ka ah dowladda dhexe. Xitaa hadday dowladda dhexe wax ka tabanayaan, sharciyad u siinaysaa hawma jirta inay markab inta leexsan ay yidhahaan xaqaynaa ku maqan. Waxay noqonaysaa burcadbadeednimo. Mas-uuliyadda u weyn waxaa qaadaya Saciid Cabdullaahi Deni. Beesha caalamkana way kula xisaabtami doontaa, dalka Soomaaliya shacabkeeda iyo dowladdeedana way kula xisaabtami doontaa. Waxayna tusinaysaa in Saciid Cabdullaahi Deni oo mar kale dib usoo cusboonaysiinayo nidaamkii laga gudbay ee muxuu ahaay ee burcadbadeednimada. Wuxuu dhiirigelinayaa burcadbadeednimadii, wuu dhiirigelinaya mar kale. Waxaan leeyahay ka waantoobaana, xaqna umale, waa gardarro cad oon geed lagu soo badanay iyo burcadbadeednimo waay. Taasna waxay dhib ku keeni doontaa xeebaha Puntland ay ku keeni doontaa runtii.
Dowladda dhexe iyo Puntland muddooyinkii ugu dambeeyay khilaaf siyaasadeed ka dhexey, sidoo kalena xiriirkooda ma wanaagsaneen. Marka markabkaasi dowladda Puntland waxa ay mar kale maamulka Puntland ay iclaamisay war-saxaafeed ay ku sheegtay, sidoo kalena wasiir dowlaha madaxtooyada maantadan uu soo qoray isagoo dowladda dhexe u jawaabaya in markabkaasi wixii saaran ay dowladda Puntland ay guud ahaanba maamulka Puntland ay u yihiin xalaal.
Adeer, haddii aad soo gaartay xeebaha Soomaaliya, waxaa joogi jiray burcadbadeed maraakiibta fuusha hor tidhaahda xalaal bay noo tahay oo xeebteenaan ka qaban. Waxba kama duwana, ama wasiir ha sheega ama madaxweyne ha sheega ama qof kale ha sheega, cid kastoo markabkaasi yacni muxuu ahaay afduubkiisa ka qayb qaata waa burcadbadeed. Wax shaki hubkaasna haddii dowladda Soomaaliya ay leedahay nafteeda burcadbadeednimo ah. Markii qaranka Soomaaliya waxaa la rabaa ciidanka qaranka inay dalka difaacaan, inay la dagaalamaan muxuu ahay kooxaha nabadiidka la rabaa. Haddaad marka waddada u istaagtid iyo waxaad aad dowladda ka tabanaysid, si sharci ah ay dastuuri u tahay. Saciid Cabdullaahi Deni dowladda asaa wada shaqaynta u diiday, iyadu ma diidin.
Marka inaad maraakiibtii maanta shixnadaha waday oo raashinka waday oo yacni gargaarka ama yacni amniga dalka wixii lagu sugaa waday, inaad waddada u istaagto oo aad tidhaahdid muxuu ahaay anaa helay, adeer, sharci ma ah. Waa burcadbadeednimo iyo luqadoodii, waa luqadday ku hadlayaan. Sidoo kale maanta qof adigu haddii ay xoolo kaa dhaca ama dayn aad ku leedahay, dastuurka ama xeerka ama sharciga maqoraya kan islaamka iyo kan yacni.